Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa aasidda maalinta qowmiyadda Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Juun, oo maalinta xorriyadda gobollada waqooyi ah, oo maalinta ciidda Soomaaliya calankii ugu horreeyey laga taagay oo 26-ka Juun. Maalintaasi waa maalin qiimo weyn dunida ummadda Soomaaliyed ugu fadhiya. Waa maalin anigu aanan jeclaan inaan ku faano, laakiin haddii ay ciidi faani lahayd, annaga faankaas uu noo waajibay. Waa maalinta Ingiriis jabay oo ka urursaday waqooyi wixii ka yaalay, waana maalintii uu lahaa ninka la yidhahdo, Ilaahay u naxariistay, Bidda Faarax Gaas, oo ahaa abwaan reer SSC, anigana abtigay ahaa, uu lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Waqti ma rabo inaan idinka lumiyo badan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa arrin runtii aada iyo aada u muhiima. Waa taariikhda mugdiga ah ee ku gadaaman 18-kan May ee ay u dabaaldegaan beeshaasi reer Sheekh Isxaaq. Waxyaabaha ku gadaaman anugu kama warami doono, waqti badanna idinkama lumin doono, laakiinse waxaan idin wataa keliya hala codsi. Halkaa codsi wuxuu yahay muuqaalkan markuu kusoo gaadho qaamba kugu yahay ee Soomaaliya oo dhan gaadhsii. 18-kan May ee laga waramayo runtii hordhaceeda ma rabaan inaan idin siiyo, laakiin waxaynu ka wada dhageysan doonaa qareenka ummadda Soomaaliyeed, Abwaan Faysal Aadan. Waxaana laga yaabaa inaad micnaha kala dhex baxdo waxyaabo caqligaagaasi ula yaabi doono, hase yeeshee Soomaaliya oo dhan inaad wada gaadhsiiso ayaan kaa codsanaya muuqaalkan marka uu kusoo gaadhay. Dhegeysa haboon.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ونبينا محمد وعلى آله والصحابة أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan islaamay kheerey SSC dhammaan, rag iyo hablo meel aad joogtaan baa Ilaahay subxana wataala idinku ammaansado. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ka diro. Fariintana waxaan isleeyahay waxay faa'iido u noqon doontaa dad fara badan oo ama dhallinyaro ah ama dadka wax ilaawa oo aan xog badan ka hayn taariikhda soo jireenka ah ee gobollada waqooyi, qadiimkeeda iyo xadiidkeeda, teedii hore iyo teeda cusub labadaba. Marka ma raba inaan wakhtiga lumiyo. Waxaan rabaa inaan tacliiq yar ka bixiyo maalinta la yidhahdo 18 May, oo laga yaabo dad badani inaanay ku baraarugsanayn ama aanay fahansanayn maalintan ujeeddada ka dambaysa iyo waxa looga jeedo. Ujeeddadaydu maaha inaan qabiil duro. Waan ogahay dadku waana Muslim, waana Soomaali, waana wax walba way isu yihiin, laakiin xogtu hadday taabato meelo xanaf leh, mushkiladdu ma aha anigu inaan cid maagayo. Saad ka war haysaan, SSC haddaan nahay waxaan u taagannahay oo u dhimanaynaa midnimada Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya inaan la kala goyn. Awal iyo aakhirna waxaan taariikh u leenahay inaan naftayda ku iibsanno ilaalinta diinta Islaamka iyo midnimada waddanka Soomaaliyeed, annaga oo rumaysan in dunidu ay tahay meel laga tegayo, inta yaree la joogayana sharafna lagu noolaado iyo xorriyad, Ilaahay subxaana wa tacaalana lagu adeeco, laakiin cid kale aan addoon loo noqon. Kama raadino sharafta cidaan Allah subxaana wa tacaala ahayn. Waxaana aaminsanahay maanta cidda keliyaha u taagan qarannimada iyo midnimada iyo sharafta Soomaaliyeed inay tahay SSC iyo markaa ciddii Soomaaliyeed ee ku fekerka ah oo garab ku siisay, ciday doonaanba ha ahaadaan. Qodobka inta haddaan kaga gudbo, waxaad maqashaan 18 May baa la xusayaa, 18 May baa mariyo lala cararayaa, 18 May, 18 May, 18 May. Waad garanaysaan, waxaa la yidhahdaa waa 1998-dii maalintii ay isu taagtay goonida Somaliland. Saad ka war haysaan, maalintan iyada ah waxaa laga leeyahay shan ujeedo. Wakhtigaan raba inaan ka faa'iidaysto. Qodobka koowaad, ujeeddada laga leeyahay waxay tahay in abuse loo sameeyo, in taariikh loo sameeyo oo laga dhigo hero iyo dad lagu daydo nimankii jabhadaha ahaa ee Soomaaliya burburiyey, ee dhafoorka maanta ay Soomaaliya leedahay u yaalay, ee Amxaarada jawaasiista u ahaa ee Amxaarada u galay. Nimankaas baa waxaa la rabaa da'yarta gobollada ku nool in looga dhigo dad lagu daydo oo wax wanaagsan sameeyey. Reerkaa intay naga go'een gaar isugu leexday oo goonidaa degay, annagu lama lahayn gool. Gobonnimada Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay iyagoo garooma leh, kuwii cadowgu gaadaystay, sharafkeenna nimankii gatay oo geniga loo tuuray, nimankii Amxaaro u galay ee garabka soo siiyey, kuwii gumuuca soo qaatay ee gubayey ciiddeenna, gunnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, Geyigeennu suu maanta yahay ina geyeysiiyey oo weliba kala goyn wadaagyada yurur ah. Nimankaas baa waxaa la rabaa dhallinyarada in looga dhigo waxay ku daydaan oo aan caadi ahayn oo wax wanaagsan sameeyey, iyadoo nimankaasi ay tahay in loo cudurdaaro, Ilaahayna dembidhaaf loo weydiiyo, maadaama waddankoodii ay khiyaaneen, gaalo iyo Amxaaro u soo adeegsadeen, dowladdoodii iyo dadkoodii ku burburiyeen, dhiig dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba dadka ay maanta rabaan inay 18 May la xusaanna ay daadiyeen. Qodobka koowaad qodobkaas. Qodobka labaad waa in dhallinyarada gobollada joogta cadaawad loo abuuro, oo waad ogtihiin waxaa lasoo bandhigaa waxa ciidan la haysto, waxa hub la haysto. Cadowga fariinta loo diraya waa ummadda Soomaaliyeed, waana kuwa ku nool gobollada waqooyi. Ujeeddada laga leeyahayna waxa ay tahay: horena waa idiin jabinno, waa idinka adkaanay, haddeerna waa idinka adkaanaynaa. Cududa ciidan iyo waxa lasoo bandhigayo cid kale kuma socoto. Waad ogtihiin nimankani Oromay sheegteen, Amxaarada saaxiib bay leeyihiin, 10 goor bay yidhaahdeen aan idinla midowna, way ka diideen. Cadowga dhallinyarada Soomaaliyeed loo carbinayo oo loo sheegayaana waa dadka Soomaaliyeed oo walaalahooda oo annagu aanu iyaga dunida ugu jecel lahay. Qodobka labaad kaas weeye. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa aasidda maalinta qowmiyadda Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Juun, oo maalinta xorriyadda gobollada waqooyi ah, oo maalinta ciidda Soomaaliya calankii ugu horreeyey laga taagay oo 26-ka Juun, in maalintaas meesha laga saaro, maalintana lagu bedelo si taariikh aan hore u jirin loo samaysto. Maalintaasi waa maalin qiimo weyn dunida ummadda Soomaaliyed ugu fadhiya. Waa maalin anigu aanan jeclaan inaan ku faano, laakiin haddii ay cidi faani lahayd, annaga faankaas uu noo waajibay. Waa maalinta Ingiriis jabay oo ka urursaday waqooyi wixii ka yaalay, waana maalintii uu lahaa ninka la yidhahdo, Ilaahay u naxariistay, Bidda Faarax Gaas, oo ahaa abwaan reer SSC, anigana abtigay ahaa, uu lahaa: "Dadka kale doraadii shalay bay dhagaxa tuureen, anse calankan toomooni waa taharahaygii. Kuwii anigu tacabkaan lahaa taabka uga buuxshay waa SNM, iyo qoladii aan toosiye idhi tubtaa raaca waa Koonfure, miyay aniga ii talin karaan? Tacaddi sow maaha?" Qodobka saddexaadna qodobkaas weeye, oo maalintaas baa waxaa la aasayaa, baa la rabaa in la aaso. Alreadyna waaba la aasay, oo hadda waxaad arkaysaa dad gobollada SSC ka mid ah oo 18-ka May, dee dhallinyaradii 15-kii dhalatay ma garanayaan waxa meeshan ka jira. Maalintaas ayaa waxaa la rabaa in la aaso si nimankani ay u samaystaan maalin ay leeyihiin, iyagoo aan isdaahilin inay maalin samaystaan. Hadday maalin samaysanayaan oo ay waqooyi dan ka leeyihiin oo ay rabaan inay dowlad noqdaanna, maalintan gobollada waqooyi sharafta u ah bay weynayn lahaayeen. Qodobka afraad waxa weeyaan, kaa horaan dhex geliyey, waa in taariikh la samaysto. Taariikhdanna waa taariikh aan jirin, hore u jirin, waana wax ka bilowda dhowr iyo siddeetankii, absolutena ma aha wax taariikh noqonaysa. Qodobka shanaad waxa weeye in abuse iyo cay iyo xaqiraad iyo stupidnimo loo diro dadka gobollada waqooyi degan, guud ahaan Soomaali, khaasatan dadka gobollada waqooyi degan. Maxaa yeelay waad ka warhaysaan, waxaa loo sheegaa dadkan in loo soo dagaalamay. Suldaankooda iyo siyaasigooda iyo shiikhooda iyo wiilkooda yar iyo gabadhooda yar waa isku luqad. Dadka waxay kula hadlaan waad aragteen. Waa idinsoo waa meeshan kaadideena usoo cabnay, dhiig baa lagu shubay, dhiig baa lagu kaajay, dhiig baa lagu cabay, wamaa ilaa daalik. Saa darteed waa abuse iyo gef iyo meelka dhac loo dirayo dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi degan, oo dee loola dhaqmayo sidii la addoonsaday. Wa ficlanna dee waa la addoonsaday. Qofka haddaad ku sandulaysid maalin adigu aad leedahay oo waxba aanu kula lahayn oo aan kaala dhaxayn, haddaad ku khasabtid sida maanta Boorama ka socota oo kale, waa abuse halkii ugu dambaysa weeyaan. Wax la aqbali karana ma aha, absolutely wax la aqbali kara maaha inuu wiil yaroo Soomaaliyeed wiil yaroo Soomaaliyeed ku sanduleeyo doonistiisa. Soomaalidu halkaa weligeed isma gaadhsiin. Xoola dhaqaatada markay ahayd waxa isuma quuri jirin, xilligii dowlad noqotay waxa isuma quuri jirin. Maanta oo dunidu ay noqotay hal qaryad iyo hal qorfana, waxa in la aqbala ma aha. Malaha way dheeranaysaa, aan kala gooyo. Mataladii aan ku sharaxayay waxaa loo yaqaano 18 May. Nimankani waxay samaysteen maro saddex midab leh. Marada saddexda midab leh qaybta ugu hooseysaa waxay ku sheegaan inay dhiig tahay, qaybta labaadna waxay ku sheegaan inay caddaan tahay oo nabad tahay, qaybta saddexaadna waxay ku tilmaamaan inay akhdar tahay oo waxay dhexgeliyeen tawxiidka, waa inay barwaaqo tahay. Markaynu saddexda qaybood mid walba iskeed u sharaxno, qaybta ay ku sheegeen dhiigga, nimankaasi dhiigga ay daadiyeen waa dad Soomaaliyeed.
100%, 200% dhiiggaa waxay ka daadiyeen waa dad Soomaaliyeed. Waxa ay faanka iyo taariikhda ka dhiganayaanna waa dhiig dad Soomaaliyeed oo ay daadiyeen. Dadka ay daadiyeen 99% waa dadka waqooyiga degan oo iyaga dariska la ah, oo waddanka hadda magaciisa ay qaateen oo bililiqaysteen oo Somaliland la idhaaho dadka ku nool weeye. Hadday meeshaa xigmad iyo garasho jirto iyo caqli uu jiro, dadkaa dhiiggooda lama tuseen, loogumana faaneen, lamana ruxeen. Laakiin waxaan u qaadanayaa inay tahay kabadbadis iyo garashadooda oo siisay inay sidaa u dhigaan. Qodobka labaad waa nabad. Iyagaa nabaddaa sheega, laakiin cidna nabad ma aanay siin. Dadkana si toosa iyo si qarsoodi iyo si dadbanba way u dilayeen ilaa iyo dhowaan lagu baraarugay. Qodobka saddexaad waa akhdaro. Waxay sheegtaan barwaaqo. Hadday barwaaqo gaadhayaan ugama xumin, laakiin matalada meelka dhaca ah oo gefka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga fogaaday waxa weeye waa matalada tawxiidka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu addoonsaday oo aynu u dhimanayno oo aynu u noolnahay. Mataladaasi waxaa lagu hayaa ilhaano joogto ah, waxaa lagu hayaa xaqiraad. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa iyaga iyo innagaba inuu ka badbaadiyo cadhada matalada ka ratimaysa. Maxaa yeelay tawxiidka iyo islaamka waxay u jiraan inta Soomaalidu u jirto, walow baryahan dambe ay ku soo biireen dhaqamo iyaga u gaara oo ay suurtagal ka noqotay in lagu daahirsado ama lagaga dhaqmo deegaamada iyagu ay degan yihiin. Laakiin tawxiidku ma aha wax lagu labisto, wax lagu faano iyo wax dadka la tuso. Waa matalo qalbiga degta, waa matalada caqiidada loo yaqaano, waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu inagu addoonsaday, waataynu ku rumaynay Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Waa kelmadda ayna anfacaysa adduunkeenna iyo aakhiradeennaba. Marka in lagu jeesjeeso oo lagu jaaso oo meel kastoo aan munaasib ahayn la sudho ama lagu tuuraa waa ilhaano. Mataladaas wax badan baan ka digay, haddana waa ugu celinayaa in Ilaahay looga toobad keeno. Calankan qofka Soomaaliga ah ee caadiga ah muxuu uga dhigan yahay? Calankan marka laga rabo kelmadda tawxiidka ah, qofka Soomaaliga ah ee caadiga ah inuu qaato maaha, inuu aqbalo ma aha, inuu iibiyo ma aha, inuu iibsado ma aha, inuu gacanta ku xidho ma aha, inuu guriga sidho ma aha, inuu ka raali noqdo ma aha. Calankan waa calan xiqdi iyo colaad iyo nacayb Soomaaliyeed abuuraya oo aasaaskiisu uu yahay kala fogayn iyo isxasuusin xasuuq iyo kufaanid dhiigga dadka Soomaaliyeed. Saa darteed qof kasta oo caaqila oo Soomaaliya waxaa waajib sharciga oo caqliga ku ah calanka inuu ka fogaado, inuusan qaadan, iibsan, gurigiisa dhigan, ilmihiisa u oggolaan, isaguna aanu raalli ka noqon. Dadka qaadanaya calankan oo sida iisiga isaga qaadanaya, haddaanay hore u ogeyn hadda ha ogaadeen. Calankaasi caasimadda Soomaaliya iyo gobollada Soomaaliya in laga qaataa waxay ku tahay ilhaano, waxayna ku tahay jaahilnimo. Maxaa yeelay calankani waa calanka cuqdadda, waa calanka kala goynta, waa calanka qaybinta ummadda Soomaaliyeed, waana calanka kaydinaya oo dadka xasuusinaya xansuuqii iyo isdilkooda. Saa darteed waxaa waajib ah calankaa in laga fogaado oo laga durko oo aan la qaadan. Reerkaa intuu geedka degay marada giirgirtay, iyaguba go'doonkiyo ku jira haatan kala guurka, nimanka ganjeelku xidhmay furihii goobaya, jaha ay u guureen iyaba maanta garan waayey, guryahooda nimanka u tagoo baahiduu geysay oo Faysal Gooraya ayaan guraya raadkooda. Waa niman gunimo qaatay oo ceeb guddoonsadaye, waxba ha u garaabina garbuu Faysal leeyahay. Annaga oo go'aan qaadanay oo diidnay kala goynta, gaalada warkeeda iyo dilaal geesisaga tuurnay, gobonnimadii Soomaaliyeed gaadh ka wada haynaa, intay gabadhi nooshahay midnimo gelinay laabteenna, oo weliba geeriyanaynuna lagumaadayo, gabalkay dhacaba gobolkayaga geesi lagu duugo, ninka Hargeysa goobyaalayo gaasir baa tahay, shilin baa ku geeyeye, wax kale kaama ay gelin. Weli waxaan jira ashkhaas aan quusan oo calooshood u shaqaystayaal ah oo nimankaasi ay ku shaqaysanayaan, oo kaadhkii 15-ka sano la isticmaalayay ah qof inta baytari la geliyo laga hadlayo, cajaladda la rabana lagu rito, in nolosha laysku addoonsado oo dadka la dullaysto iyagaa laga bartay, waana dhaqan Soomaalida ku cusub. Qof aan mabaadi wax ku lahayn Asaasiyaad wax ku lahayn in la shaqaalaysiisto, la dhaarsado, cajaladda la rabo lagu rito, kadibna laga dhexadlo. I think inay tahay matalo Soomaalida ku cusub, laakiin waxay garan waayeen kaadhkan waa isticmaasheenoo wuu idiin shaqeeyey, bal bedela. Garashadoodu ma siinayso, maxaa yeelay maskaxda nimankani waxay la falgashaa oo ay la xidhiidhaa dhowr iyo siddeetankii ama dhowr iyo toddobaatankii. Saa darteed waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka SSC, inay ogaadaan waxa ay tahay 18-ka Mey, waxa ay tahay 18-ka Mey. Waxaan aaminsanahay ujeeddooyinka ka dambaysaa inta inay ka badan yihiin oo ay sharaxi doonaan dadka aqoonta u lehoo waxaan darsay. Laakiin isku soo duub, isku soo duub, 18-ka Mey base-kooda waa nacayb, waana ciil, waana oohin, waana colaad. Waxaasna Islaamkana shaqo kuma laha, dhaqanka Soomaalidana meel kuma laha. Saa darteed waxaan rabaa iyaga iyo ummadda kaleba inaan ka waaniyo: nacaybka waa lagu naarmutaa, nacaybka waa lagu naarmutaa. I believe, anigu shakhsiyan hadda hadlaya, waxaan aaminsanahay hadduu nacayb dadkaasi igu jiro inaan ku naar mudanayo. Caloosha oo nadiif laga dhigana waxaa lagu mutaystaa Ilaahay jannadiisa subxaanahu wa tacaala. Waxay tahay ujeeddadaydu aniga inaan saxo waxa khaldan, inaan tilmaamo waxa khaldan si duruus looga qaato, khaladkaana loo saxo. Ujeeddadaydu ma aha dadka inaan isku diro, ujeeddadayduna ma aha dadka inaan kala fogeeyo. Weligeyna ma odhan hala isdilo. Marka aan tixahaa tirinayay maanta ma ahayn, waa 2017, 18, 19, 20 bay ahaayeen. Marka kuwii aniga Hargeysa iiga soo dhaaran jiray oo markaa maamulkan ka tirsanaa oo dadkan addoonta u ahaa, hadda waa qalasyada ugu waaweyn, waa qalasyada ugu waaweyn. Kuwii aniga odhan jiray xafiiska sirdoonkaanu ku geynaynaa, ID-gaaga baanu haynaa, Laascaanood miyaad ka quusatay, carruurtaada miyaad ka quusatay? Mar walba waxaan lahaa, war kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Wax kasta oo lagu bineeyaa been iyo kadib iyo munaafaqad iyo nacayb waa faasid, mana waaraan. Saa darteed hadda waxaa la rabaa iyaguna inay kala badbaadaan, dadka Soomaaliyeedna ay ka badbaadaan, nabadda iyo wadajirka iyo wadaniyadda iyo wada dhalashadana ay noolaato, colaadda iyo ciilqabka iyo waana la dilaydana duruusteedii waa la qaatay, waa la qaastay, waa la qaatay. Because Muuse Biixi maalintii la doortay habluu u khudbadeeyey, oohin buu ku bilaabay. Biidni Illaahi kariim, maalintaasaan waxaan idhi oohin buu ku dhammaysanayaa, oohintiibuu ku dhammaystay. Meel kale loogama iman. Nimankan waxa Ilaahay ku ciqaabay oo dulliga maanta ay xambaarteen ugu xambaaray waxa weeye waa kibirkoodii. Intooda wax garata oo garashada iyo caqliga u saaxiibkahana way ogyihiin. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo matalada 18 May iyo maradaa daliigaha leh waa noocaas, waa in laga fogaadaa. Magaca la yidhaahdo Somaliland ma mutaystaan, ma istaahilaan, lama yidhaahdo, looguma yeedhi karo.